Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, culamaauddiinka iyo dhammaan marti sharafta kale, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, caawa farxad bay noo tahay in madaxweynuhu halkan ku qaabilo culamaauddiinka waddanka qayb ka mida oo ka kala yimid gobollada dalka oo dhan, oo halkan casho sharaf ugu sameeyo, iyaga oo wixii tala bixin ah iyo waxa la yaala wixii soo jeedin ah ee ay qabaan madaxweynaha halkan uga jeediyey. Waanay ku mahadsan yihiin. Markaan intaa ka imaado, mudane madaxweyne, culammada waddanku marka hore waxa ay ku beegan yihiin oo ay gutaan waagii baryaba in ay shareecadii dadka baraan oo shaqadoodii yowmiga ahayd ee dadka in ay jahliga ka saaraan ayay u taagan yihiin oo u darban yihiin. Waxaanay kaaga mahadnaqayaan daryeelkii iyo dadaalkii aad ku bixisay miisaaniyadda dowladda ee aad ku dartay macaahidda diiniga ah ee shareecada iyo isbarbartaaggii aad isbarbartaagtay jaamacadaha islaamiga ah oo runtii lagu diirsaday, meelo badanna arrintaasi ay nafcigeedii laga arkay. Waayo, sababtoo ah waa markii koowaad intii aad joogtay ee ay dhacday in macaahidda diiniga ee gaar ahaan ka dhisan degmooyinka caasimadda ka yar durugsan in ay maaragtay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay gaadho oo ay gunnayso macallimiinta qur-aanka ah ee halkaa waxa weeye ardada wax ku bara. Waxaa kaloo madaxweyne kaaga mahadnaqayaan qiimayntan aad qiimaysay ardaydii ku tartamaysay qur-aanka kariimka ah oo sanad walba halkan aad ku karaamayso, oo aynu galabta bixinnay maamuuskii aad ugu tala gashay da'yartaas qur-aanka ku baratamaysay ee gobollada ka wada timi. Halkana laga shaaciyey maanta inuu gobolka Sanaag ardaygii ka yimi uu ku guulaystay gaadhigii iyo hadiyaddii ugu weyneyd ee madaxweynuhu halkan uu ka bixiyey. Madaxweyne, waxay kula diyaar yihiin culimmadu in wixii alayaalo wixii soo jeedin ah iyo wixii tala bixin ah inay soo gudbiyaan, qoraal ku soo gudbiyaan, qoraalkaana aan farta kaa saarno. Waana waddadii saxa ahayd ee ay culimmadu inoo sheegeen, ee nebigu inoo sheegay calayh isalaatu wassalaam, uu yidhi: "Man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdih lahu calaaniya." Qofka doonaya inuu u nasteexeeyo qof mas-uula oo madax ah, yaanu fagaare ugu sheegin, walaakin liya'khud biyaddi, gacanta ha qabto, walyakhluu bihi, meel gaarana hala tago, dabadeetana waxa uu markaa dhallin u arkaayo farta ha ka saaro, isagoo aan wax fidna ah kicinin. Taasaana xagga aqbalitaanka madaxda had iyo jeer waafaqsan, oo qofku in uu nasteex yahay iyo inaanu nasteex ahayn sida badan waxay ku kala muuqdaan qofka nasteexada sidaa, xataa haddaan qof aan mas-uul aanu ahayn, inuu gaar dadka ugala dhex baxo oo waxa uu u sheegay oo u sheego. Waddadaas waa waddada kitaabka ku taalla, sunnada ku taalla.
Ee caadadii dhaqanka ahayd in madaxda la soo gaadhsiiyo waxa la yaalo wixii toosin ah iyo waxa la yaalo wixii tabasho ah iyo wixii tusaale ah. Albaabkaasina waa furan yahay oo madaxweynaha waa culamada waa u furan tahay, albaabka madaxweynuhu waa u furan yahay. Waxa la yaalo wixii aniga oo wasiirkii diinta la soo gaadhsiiyo, madaxweynaha toos baan ugu geynayaa. Marka taana waa inaad ogaataan culimo ahaan, waayo dad badan baa waxay u haystaan in haddaanay meel fagaaro ah hadalkooda ka sheeginin in aanay nasteexadii soo gudbinin. Nasteexada telefoon baa la isugu sheegi karaa, qoraal baa la isugu sheegi karaa, weliba qoraalka ugu wanaagsan, waayo waa wax raandhiis leh oo la akhriyi karo oo uu qofku ku noqnoqonayo, oo markii uu u baahdo mar labaad uu odhanayo ii keena qoraalkii culimada, madaxweynuhu odhan karo iyo ciddii kale, qofka wasiir wax u sheegaya, qofka waxa weeyaan laamaha kale dowladda wax u sheegaya, dhammaantood waa sidaa weeye. Taana waa la diyaar, nasteexada albaabkeedu waa furan tahay, waana wax inoo furan. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo u baahan culimmadu in ay go'aamo ka keenaan ama ay ka shiraan ama ay iska weydiiyaan. Madaxweynuhu wuxuu astaan u yahay qaranka oo dhan, hadday tahay difaaca dalka iyo hadday tahay maamulka dalka, intaba isaga ayaa laga doonaya. Innaguna garbihiisi baynu nahay. Waxa uu ku saxan yahay waa in laysku barbartaagaa. Haddii taladiisa wax laga gensadana, shareecada inoo furtay inaynu u nasteexayno. Nasteexaduna waxay leedahay albaab laga galaa bay leedahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaaan wa yakrahu lakum halaaan. Ilaahay saddex wuu idinla nacay, saddexna raalli buu idinka yahay. Saddex raalli buu idinka yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaa Ilaahay caabudaan oo aydaan Ilaahay cibaadadiisa cid kale ku lamaanin, taa Ilaahay raalli buu idinka yahay. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, cidda Ilaahay talada idinku dhibay inaad la talisaan oo talada la barbar taagnaataan, taana Ilaahay raalli buu idinka yahay. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay inaad wada qabsataanna Ilaahay raalli buu idinka yahay, oo aad ummad mida noqotaan oo talada imaamkiina ku hoos urursan oo wixii wanaagsan ku adeeca, wixii kale ee aad wax ka gensataanna uga nasteexeeya. Saddexna Ilaahay wuu idinla nacay: qiila waqaala, ku tiri kutaanta, waa la yidhi, wuu yidhi, wa kahratu su'aal, iyo su'aasha faraha badan ee aan wax allayaalo wax ku dhismaya aanay jirinin, iyo wa idaacat almaal, iyo xoolaha inaad baylihisaan oo dayacdaan. Marka wadiinu nasiixa, diintuna waa nasteexo. Marka haddaan xukuumadda nahay, ama madaxweyneha ha ahaato ama wasiiradiisa ha ahaato, waxa aanu idiin sheegaynaa culimo ahaan iyo ummadda kaleba in annagu aanu diyaar u nahay. Albaabka madaxweynaha iyo albaabka wasiiraduna u furan yihiin ciddii tale u sida ee odhanaysa sidaas ayaanu talada aanu aragnaa, waana soo dhowaynaynaa. Laakiin ha ogaadaan shacabka iyo culimmadu mid waliba sida uu jecel yahay inuu mimbarka wax uga sheego oo wixii ku soo dhaca uu halkaa ka sheego inaanay shareecada xidhiidh la lahayn. Taana inana waynu ogsoonnahay, dadweynahana waynu u sheegaynaa. Iminkana dee waxaa dadkii laga yaabaa dad badan in ay qudwo ka dhigtaan ama ku daydaan dad aan qudwa inoogu sugnayn. Culimmaduna way mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay camalkii islaamiga ahaa, diinta faafinteeda, dadka waxbaristeeda ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala sidaa ay culimmaduna u midaysan tahay, ummadduna u midaysan tahay, dhammaanteenna inaynu ahaano kuwo ku midaysan xadhigga Ilaahay oo wada qabsada. Waa mahadsantihiin.